Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo, warbixino iyo dhacdooyin. Hadduu Alweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, xildhibaano iyo senatare ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo qaatay shahaadada rasmiga ah. Waxaan ku bidhaamin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman oo aanu eegi doono daawadayaasha sida tooska inoogu xirano. Waxyaabaha kale ee xiisaha leh aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, muwaadin Soomaaliyeed oo badbaadiyey 31 qof oo sifo sharci daraa loogu xukumay 142 sano. Waxaan ku bidhaamin doonaa xogo iyo arrimaha ku gadaaman oo aanu markaasi eegi doono. Qodobada ayaan faaqidi doonaa, halkana ku jejeexi doonaa ee soo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran. Sidoo kale legrey, shirgarey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Guddida VIT ayaa qaatay shahaadada ama uu bixiyey shahaadada senataro iyo xildhibaano qaatay shahaadada rasmiga ah. Guddida hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal ee VIT ayaa maalintii toddobaad oo xiriir ah ku howlan bixinta shahaadada rasmiga ah ee uu markaasi la siiyo xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. VID ayaa sheegay in shahaado bixinta xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka federaalk ay socon doonto ilaa iyo 31-ka Abril 2022 oo ah Arbacada, maalin ka hor waqtiga uu markaasi guddidu shaaciyey in uu qabanayo munaasabadda lagu dharinayo labada markaasi aqal ee baarlamaanka federaalk ah. Xubnaha maanta qaatay shahaadada rasmiga ah ayaa kale ah Senator Farxaan Cali Maxamuud oo ah wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug kuna fadhiya kursiga sumadiisu uu yahay aqalka sare 10. Sidoo kale Senator Cabdirasaaq Maxamed Cismaan oo ku fadhiya aqalka sare 03. Sidoo kale xildhibaan Sahra Cabdulle Cigaal Bundubt oo fadhigiisu yahay markaasi kursiga Hob 094 ayaa sidoo kale ahaa xubnihii maanta qaatay. Waxaana sidoo kale ku jirtay hal haweeney oo markaasi iyadu qaadatay, gaar ahaan Sahra Cabdulle Cigaal Bundubte oo kursigaasi Hob 094 markaasi qaadatay. Waa hagaag. Markan waxaan eegi doonaa muwaadin Soomaaliyeed oo badbaadiyey 31 qof oo sifo sharci darro ah lagu xukumay 142 sano. Maxkamad ku taalla dalka Griiga ayaa sifo sharci darro ah waxay xukun dhan 142 sano ku riday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hanad Cabdi Maxamed, kaas oo ahaa tahriibe badbaadiyey 31 qof. Hanad iyo 32 qof oo kale oo Soomaali ah oo tegay dalka Tarkiga ayaa waxaa doonta uga booday ninkii waday oo Turki ahaa, taasi oo keentay inuu isagu Hanad wado, laakiin markii ay ciidanku badbaadiyeen ayaa halkii lagu mahadcelin lahaa badbaadinta dadka waxaa lagu eedeeyey inuu markaasi kabtanka naaquudaha ahaa, waxaana lagu xukumay 142 sano oo xabsi ah. Haddaba waxaa markaasi la warinayaa ama soo baxaya oo lala soo xiriiray isagoo sharaxay sida ay markaasi wax u dhaceen, isagoo markaasi la soo xiriiray mid ka mid ahi idaacadaha Muqdisho. Waxaa kale oo ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha kala duwan ka dalbaday caawinaad. Hanad Cabdi ayaa ka bilaabay waxa lagu haysto isagoo yidhi: "Magacaygu waa Hanad Cabdi Maxamed, waxaana kaala soo xiriiraa xabsi ku yaala jasiirad ku taalla Griiga. Waxaa markaasi la ii haystaa dembiyo la igu soo eedeeyey oo uu markaasi u xaniban yahay, oo ay ka mid tahay in aan markaasi dalka sharci darro ku imid iyo in aan markaasi dad sharci darro ku keenay. Dadkii aan wada soconay qof loo haysto ma jirto. Midda kale, waxaa la igu soo eedeeyey in aan dad sharci darro ku keenay. Aniga awooddaasi ma lihi oo dad soo masaafuriyo oo aan markaasi dal kale u soo gudbiyo." Sidee lagu xukumay mar markaasi la weydiiyey, waxa uu ku jawaabay: "Maxkamadaasi sanadihii lasoo dhaafay bishii shanaad ayaan maxkamad hor tagay. Maxkamadaasi cadaalad darre ayaa la igu xukumay, 142 sano ayaa la igu xukumay. Ma aha xukun qof markaasi muhaajir ah lagu xukumi karo." Hanad Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey sida ay markaasi ku tahay amaba ku tahriibeen ayaa waxauu yidhi: "Safarkeenna haddii aan wax kaaga sheego, bishii 12aad 1deedii ayaa waxaan markaasi ka soo safarnay Tarkiga.
Waxay ahaayeen dadka na rarayay Turki. Doon yar oo na qaaday ayay 33 qof nagu soo saareen. Nin Turki ah ayaa kabtan ka ahaa. Sidaan u soconay telefoon ayaa u soo dhacay. Nimankii kale ayaa markaasi la hadlay. Waxay u sheegeen in markab soo dhowaaday. Ninkii waxa uu markaasi bilaabay in bahasha ka boodo iyada oo socoto. Aniga waxaan isku dayay in nafteenna iyo dadkii nala socday aan badbaadino. Waxaan isku dayay inaan wado, aqoon hore uma lahayn. 20 daqiiqo camal marka aan waday, matoorkii ayaa naga damay. Badda waa ay markaasi ka casadeen, madow ayaa jiray. Xoogaa kadib markab ayaa noo yimid, mana badbaadine sida uu noogu dul wareegayay ayaa biyo noo soo galeen. Wax yar kadib waxaa markaasi noo yimid ciidan Greek ah oo na soo badbaadiyey. Xargo ayaa naloo soo tuuray. Marka ay doon kale na saareen oo dadka la tiriyey ayaan ogaanay in laba gabar naga maqan yihiin oo halkaas ku dhinteen. Hanad waxa uu sheegay in dadka markaasi ka socdo Midowga Yurub iyo markaasi jariiradda afka dheer ee New York Times ugu yimaadeen xabsiga bishii November ee sanadkii hore, isagoo intaa ku daray maxkamadeyda labaad waxay markaasi ku aadan tahay jaanis ugu dambeeyo aan leeyahay 23-ka, waa 2023-ka bisha koowaad. Waxay ii sheegeen in qareen ii keenayaan oo awood kale lahayn. Ducada ha la igu soo kaalmeeyo, bulshada Soomaaliyeed ee Yurub ha i caawiyeen oo safaaradaha Griiga ay markaasi u soo diraan warqado. Hanad Maxamed waxay dhibaato badan ku haysataa xabsiga, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale kala duwan uu markaasi ka dalbaday gacan qabasho, kaalmeyn iyo taakuleen, iyo in markaasi codkiisa la gaarsiiyo meel sareysa oo markaasi u baahan in gurmadkaasi uu helo sida uu markaasi iminka uu dalbanayo. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, dhacdooyinkan ayaa ah kuwa markaasi aada u jiitamayay, iyadoo eedahani muwaadinkan lagu xukumay ahaayeen kuwo markaasi muddo soo jiray ama soo jiitamayay. Waa hagaag. Odayaasha Koonfur Galbeedna waxay markaasi sheegayaan oo BBC da la hadlay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyeen in uu markaasi uu sameynayo in uu caqabad ku yahay maamulkaasi Koonfur Galbeed oo uu caqabadeynayo khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha awgiis. Waa sida hadalka ugu dhigane. Odayaasha waxay ka hadleen kuraasta dib loo celiyey, waxayna sheegeen in cudur dameeraha ku jira la doonayo in fardaha laga gubo. Odayaasha ayaa dhanka kale sheegay in markaasi casuumeen Ra'iisul Wasaare Roble inuu yimaado Baydhabo, iyagoo rajo ka muujiyey shirka ka socda Baydhabo. Malaaq Ibraahim Macalin Cali ayaa waxa uu markaasi ka hadlay isaga oo ra'iisul wasaaraha ugu baaqay inuu fasaxo kuraasta Koonfur Galbeed laga doortay si la mid ah kuwii laga soo doortay maamulada kale, isagoo hoosta ka xariiqay in habraaca doorashada dalka oo dhan ay isku mid ay ka yihiin ama markaasi ahayd. Ruushka ayaa taliye cusub u magacaabay dalka Ukraine. Daawade, haddii aanu caalamku aynu aadno, dalkaas Russia ayaa taliye cusub u magacaabay dagaalka. Generaal Alexander Dvornikov ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee dagaalkii Russia, sida ay sheegeen saraakiil reer galbeed oo markaasi helay ilo sirdoon. Generaalka oo ah nin khibrad u leh dhanka dagaalka ayaa ka soo halgamay amaba ka soo howlgalay dalka Suuriya. Tallaabadan ayaa la sheegayaa in looga gol leeyahay in la hagaajiyo isku xirka iyo iska warqabka ciidamada Russia dhexdooda, iyadoo horey loo sheegay in habacsanaan badani ay ka dhex jirtay. Ruushka ayaanan weli gaarin hadafkii duulaankii 44 maalmood kadib markii uu dagaalka bilowday. Geesta kalena daawadayaal, inagoo qeybihii dambe ku guda jirno, Cimraan Khan waa ra'iisul wasaaraha Bakistan ma aqoonsan doono dowlad kale haddii la igu markaasi la igu eriyo codka kalsoonida. Baarlamaanka dalka Bakistan ayaa maanta lagu wadaa inuu codka kalsoonida u qaado ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cimraan Khan, kaas oo la filayo in kalsoonida lagala noqdo xukuumadda Khan. Balse Khan wuxuu sheegay inuusan aqoonsan doonin dowlad ay soo dhisaan mucaaridka haddii uu markaasi waayo codka kalsoonida. Maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi ayaa amartay in codka kalsoonida la qaado maanta kadib markii toddobaadkii hore la diiday maxkamadeynta. Maxkamadda dastuuriga dalkaasi Cimraan Khan ayaa ku eedeynaya dowladda Mareykanka inay markaasi dabada ka riixayso dowladdaasi kadib Cimraan Khan markii markaasi.